Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha toddobaad 2019-ka, kulanka 26aad, kooramka annaga waa 146. Ajandaha kulanka waa akhrinta koowaad hindis-sharciyeedka waddooyinka, akhrinta koowaad hindis-sharciyeedka xamuulka iyo xadaynta cabirka baabuurta, sii wadidda akhrinta labaad ee hindis-sharciyeedka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Aan ansixin ajandaha. Waa mahadsantihiin. Intaanan ajandaha u galin, marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeyno dadkii ku dhintay, ku dhaawacmay weerarkii argagixisada ay ku qaadeen hotel ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay intii dhimatayna Ilaahay Jannaatulfirdows ha ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaah waxaan ugu baryaynaa in si deg deg ay usoo kabadaan, usoo kabtaan. Eheladii iyo qaraabadii oo ay ka dhinteen ama laga dhaawacmayna ayagana samir Ilaahay ha siiyo, aamiin. Waxaan u yeeraynaa, soo dhaweyneynaa wasiirka howlaha guud.
Aniga iyo wasaaradeyda qadarin weyn ayay inoo tahay inaan soo hor istaagno aqalka golaha shacabka ee xurmadda leh, annagoo usoo bandhigayna maanta laba hindise sharciyeed oo midna uu yahay hindise sharciyeedka dhismaha waddooyinka Soomaaliya, kan kalena loogu magac daray hindise sharciyeedka nidaaminaya arrimaha xamuulka iyo xadeynta cabirka baabuurta. Wasaaradda Howlaha Guud waxay in muddo ahba ku howlanayd diyaarinta labadan hindise sharciyeed oo aan soo xusay, iyadoo kaashanaysa khubaro iyo injineero Soomaaliyeed oo aqoon iyo faham durugsan u leh shuruucda nidaaminaya dhismaha jidadka iyo xamuulada. Waxaa gacan naga siiyey hawshan qiimaha leh hay'adda Jarmalka ah ee ka caawisa waddamada soo koraya xagga mashaariicda horumarineed oo loo yaqaan GIZ, waxayna mudan tahay inaan sidoo kale halkan uga jeediyo mahad ballaaran sidii hagar la'aanta ahayd ay noola shaqaysay nooguna deeqday khibraddeeda maalgelintii loo baahnaa si hawshani ay u fusho. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, labada sharci ay wasaaradda idiin soo bandhigtay maanta waa kuwo laga shaqaynayay muddo dheer, xag qoraal iyo xag isweydaarsi aqooneed oo dhammaantoodaba ku qotomay sidii Soomaaliya ay u heli lahayd shuruuc hor u marsan oo casriga maanta ah la jaanqaadi kara. Waxaa la tashi ballaaran lala yeeshay Wasaaradda Cadaaladda, Xafiiska Garyaqaanka Guud, Gobolka Banaadir, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo dhammaan maamul goboleedyada, waxayna dhammaantoodba ka guteen waajibkii uga aadanaa intaan golaha wasiirada la horgeyn hindise sharciyeedkan. Labada hindise sharciyeed waxay tixgeliyeen intii qoraalkooda uu socday xaaladda maanta ay ku sugan yihiin jidadkeena iyo dib u dhiska ay u baahan yihiin si ay uga soo kabtaan burburka xoogga leh ee ka soo gaaray sanadihii dagaaladii sokeeye iyo dayactir la'aantii ku dhacday, kaasoo aan baaxaddiisa lasoo koobi karin. Arrintaas waxay ku kalliftay wasaaradda inay si degdeg ah ula timaado hindisayaal loogu gogol xaarayo shuruuc habeynaysa howlaha dib u dhiska ay wasaaraddu go'aansatay inay dhaqso u hirgeliso, maalgashina ugu raadiso deeq-bixiyayaasha diyaarka u ah inay Soomaaliya gacan ka siiyaan xagga dib u soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay jidadku ugu horeeyaan. Waad ogtihiin, mudanayaal iyo marweyn, shuruucda inay yihiin saldhigga horumarka bulshada iyo tiirarka howl kasta oo la qabanayo. Sidaa darteed, hindise sharciyeedka waddooyinka Soomaaliya waa aas-aaska aan ka duulayno marka aan ka shaqaynayno dib u dhiska waddooyinka qaran, kuwaasoo isku xiraya daafaha waddankeena, fududaynayana isdhaafsiga ganacsiga iyo isku xirka golaha ee gobollada dalka iyo waddamada nala deriska ah. Dib u dhis lagu sameeyo waddooyinkeena ma imaan karo haddaan horta la dejin oo aan dhidibada loo aasin sharciga nidaaminaya howlaha dib u dhiska waddooyinka iyo hirgelinta barnaamijyada la xiriira. Aragtidaas ayaa keentay inaan wax walba ka hormarino diyaarinta labadan hindise sharciyeed oo idin hor yaalla maanta. Dhanka kale, sharciga dib u dhiska waddooyinka qaran waxaa ku xiran oo ku lamaanan In la helo xeer nidaaminaya xadaynta iyo cabirka xamuulka ay gawaaridu ganacsiga qaadayaan si loo yareeyo shilalka gawaarida ganacsiga ku yimaada had iyo jeer, kuwaas oo tan iyo burburkii dalka ka dhacay galaafanayay naf iyo maalba, iyadoo ay sababtuna tahay inaysan jirin qawaaniin xakameynayay xadgudubyada keenaya shilalka soo noqnoqday ee bulshada u soo jiidaya xanuunka, khasaare iyo dhaqaale iyo nololeed. Taasi waxaa weheliyaa in xamuulka xad-dhaafka ah ay ku keenayaan jidadka inay si dhaqso ah u tayabeelaan ayna u keenaan cimri degdeg. Wasaaradda iyadoo ka gaashamanaysa arrimaha kor ku xusan, ishana ku haysa mustaqbalka fog, waxaa qasab ku noqotay inay soo diyaariso hindise sharciyeed nidaaminaya arrimaha xamuulka iyo xadaynta cabirka baabuurta oo barbar yaalla hindise sharciyeedka dhismaha waddooyinka Soomaaliya si loo helo shuruuc iskaabaysa oo dhinac walba ka dheelitiran. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, hindise sharciyeed labadan hindise sharciyeed ee idin hor yaalla haddaan soo koobo waxtarkoodu waxay wax badan ka tari doonaan baahida dalka iyo dadka. Waxay yareynayaan shilalka iyo gadoonka gaadiidka oo khasaaro badan ka soo gaaro ganacsatada. Wuxuu dib u soo celinayaa adeegga bulshada ee burburay. Wuxuu dardar gelinayaa dib u dhiska dalka. Wuxuu qaranka ka caawinayaa dejinta qorshayaal horumarineed si dalka uu ula jaan qaado horumarka adduunku gaaray. Wuxuu beegsanayaa taabogelinta qorshaha horumarinta qaranka ee loogu yeero National Development Plan, ee sidoo kale hiigsiga himilooyinka horumarka waara. Labadan hindi sharciyeed waxay kaloo gacan ka geysanayaan mustaqbalka dhow beegsiga ajandaha isdhexgalka qaaradda Afrika iyo kan geeska Afrika intaba. Waxay sidoo kale fududeyn doonaan islamarkaana kor u qaadi doonaan dakhliga dalka soo gala. Anigoo mahad ballaaran u jeedinaya dhammaan intii ka soo qayb qaadatay diyaarinta labadan hindise sharciyeed, gelisayna dadaal iyo isxilqaan aan kala go' lahayn, mid shakhsiyadeed iyo mid maaliyadeedba. Waxaan sidoo kale anigoo og dareenka idinku jira ee xilkasnimada leh iyo mas'uuliyadda baaxadda leh ee aada waddanka u haysaan idinka codsanayaa inaad iga guddoontaan labadan hindise sharciyeed oo isku lamaanan oo qiimaha leh, si aad uga baaraan degtaan una siisaan oggolaanshihiina, si ay noogu fududaato inaannu ka shaqayno barnaamijyada horumarineed ee la xiriira dib u dhiska waddooyinkeena iyo daryeelka shacbigeena. Mudane guddoomiye, aad ayaad u mahadsan tahay fursadda aad ii siisay inaan soo hor istaago golahan sharafta leh. Waxaana dhammaan Ilaahay nooga baryayaa inuu na haleeshiiyo towfiiqda. Wabilaahi towfiiq.
Sharciyadba si waktiga looga faa'iidaysto ujeeddadooda iyo hadafka loo sameeyey wuu sharxay. Marka waxaan idinka rabnaa in maadaama akhrinta koowaad ay tahay oo guddi lagu wareejinayo, mabaadi'da guud un haddii wax la weydiin karo wasiirka la weydiiyo. Waa mahadsanta.
Mahadsaned guddoomiye. Sharci markii la keeno golaha waxaa laga eegaa dhaqaalaha oo ku bixi kara hindi sharciyeedka iyo waxtarka oo uu leeyahay muxuu ahaay dalka. Labadaa ayaa ugu muhiimsan oo sharci laga fiiriyaa. Sharciga kan hadda ee wasaaradda noo soo gudbisay, dabcan waxaa suurtagal ah inay guddiyo ka dhismaan, wakaalado ka dhismaan. Dhaqaalaha dalka ee aan maanta haysanana suurtagal uma noqon doonto in dhaqaalahaas laga helo oo wakaalad lagu dhiso, waayo guddiyo badan oo hore loo dhisay ayaa ilaa iyo hadda aan waxba loo hayn. Dhinaca waxtarka dalka, guddoomiye, waddo maanta gacan noogu jirta ma laha haddii aanan targetkeenna iyo balaankeenna uusan ku koobnayn Xamar oo keliya. Dalka waddooyinkiisi waxaa haysta nabaddiidkaa haysta. Waddo aas nabaddiid haysto oo aan hadda hindis sharciyeedkeeda aan ku mashquulno, waxaa ka fiicneed in amnigeeda sidii loo soo celin lahaa aan ku mashquulno. Mudane guddoomiye, sharciyo badan oo muhiim ah oo hortobin leh oo dalkan wax u tari kara ayaad moodaa inaan ka habsaamayno oo ayna yeelaan weliba oo waktigii Sidaas nooga dhimanaya. Aniga waxaan qabaa sharciyada noola keenaya waa inay noqdaan sharciyo hortabin leh oo markaas laga shaqeeyo, horeba laga dhaqangelin karo. Sharciga waddooyinka iyo sharciga xamuulka, waddo ma hayno. Baabuurta halkaa intay ka leexatay dhulka Shabaab martaa, laamigeeniba lama maraba. Haddii la mari lahayna Shabaabaa haysta. Marka maanta inaan ku mashquulnaa muxuu ahaay sharciga waddooyinka iyo sharciga xamuulka, waxaa ka fiican qaabkii amniga loo sugi lahaa iyo sharciyo kale. Kii doorashada noo yeelo oo ilaa iyo hadda akrintii koowaad inta mari meel oo jaan iyo cirib dhigi aanan haynin oo aan raadinteeda ku jirnaa. Haddii waktiga fadhiyada waxyaaba iska muxuu ahay iska fudud lagu mashquulo, waxyaaba culusaa naga fakanaya. Marka waxaan leeyahay sharciyada hortabinta leh ha noola keeno. Sharcigan waddooyinka iyo muxuu ahay xamuuladana haddee dib ha noogu dhigo, waa sharci jira, laakiin waddanka oo nabad ah oo halbeeg laga cabirin karo leh oo wakaaladihii la samayn karo ayaa ku habboon in muxuu ahay sharcigan laga doodo. Assalaamu calaykum waraxmat.
Oo waxba aan la fiirin si looga dooda lama yaqaano. Marka guddiga ha lagu wareejiyo, guddiga ha ku wareegto. Waxaan u gudbaynaa ajandaha kaloo labaad oo noo dhiman, sii wadidda akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hay'adda duulista rayidka. Macali wasiir, adiga iyo gruubkaaga waa fasaxantiin. Xildhibaanad Farxiya.
Mudane guddoomiye, warbixintii aad naga codsatay maalin dhaweyd oo qoran ayaan halkan saaka ku qaybinay oo aan rabaa inaan soo jeedino, iyadoo ay tahay sharcigii la sameeyey ee aan inta ku qaybinay labadii, kii koowaad iyo kii labaadba aada wada haysataan. Guddiga Howlaha Guud, Tamarta, Gaadiidka, Dekedaha, Garoomada, Duulista Hawada waxay golaha u soo gudbinayaan warbixin akhrinta labaad ee sharciga duulista hawada maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Julaay 2019-ka. Waxaan sharcigan buddiga ugu dhignay sharciga duulista rayidka Soomaaliya ee la sameeyey 25-tii Sebteembar 1990-kii, oo nasiib darro nuqulka la helay ay ka maqan yihiin inta badan waxyaalo farsamo ahaan muhiim u ah nidaamka duulimaadyada rayidka ah. Si firaaqada loo buuxiyo, waxaa sharcigan la waafajiyey lifaaqyada kala duwan ee ICAO ay soo saartay, kuwaas oo waajib yeelaya wax kordhin ama dib u eegis sharciyada dowladaha qaybta ka ah hay'adda. Waxaa intaas dheer in sharcigan lala akhriyey nuqullo kale oo laga helay soo jeedimihii hore oo loo qandaraasay ee sharcigan. Marka la isku soo duubo, sharcigan waa dib u qoris la isugu manguuriyey sharciyo hore, heshiisyo iyo lifaaqyo caalami ah iyo soo jeedimo hore oo sharci ah. Sidaa daraaddeed, waxaa hoos lagu soo gudbinayaa warbixinka beddelka sharcigii la soo mariyey golaha wasiirada 6-dii Meey 2019-ka. Sharcigan horudhac. Sharcigan oo ah erey bixin, wax weyn oo isbeddel ah laguma samaynin marka laga reebo meelo laga saxay qoraallada ereyada la isticmaalay. Waxaa keliya isbeddel lagu sameeyey laga dhex qodobka koowaad. Qodobka koowaad waxba lagama bedelin nuxurka qoraalka marka laga reebo sixidda luqadaha iyo cinwaanka oo horey u ahaa qaab dhismeedka hay'adda oo loo bedelay aasaaska hay'adda. Sidoo kale, qodobka koowaad farqadiisa labaad xarafkiisa E oo awood u siinaya hay'adda duulista inay dayn qaadan karto, waxaa lagu kordhiyey in go'aamada qaadashada daynta ay qayb ka noqon doonaan wasiirka gaadiidka, wasiirka maaliyadda iyo guddiga maamulka. Waxaa kale oo qodobka koowaad farqadii saddexaad oo ka hadlaysay maxkamadda loo raray qodobka 71aad. Farqadaha sagaalaad, 10aad oo ka kala hadlaya xarumaha iyo ujeedooyinka hay'adda waxaa dib u habeyn lagu sameeyey luqadda ay ku qoran yihiin. Sidoo kale, waajibaadka hay'adda oo farqad ahaan u qornayd waxaa loo minguuriyey qodobka shanaad. Waxaa sidoo kale sixitaan lagu sameeyey luqadda ay ku qornayd. Farqada 12aad oo ka hadlaysa howlaha kale ee hay'adda u xilsaaran tahay waxaa lagu bedelo qodobka lixaad oo cinwaan looga dhigay waajibaadka kale ee hay'adda, waxaana lagu sameeyey dib u qoris laguna saxay luqadda iyo siiqada. Farqada 13aad oo ahayd magacaabista guddiga maamulka waxaa lagu sameeyey dib u habeyn iyo dib u qoris. Markii hore waxay ahayd laba xaraf oo keliya. Guddiga waxa uu u bedelay una qaybiyey 11 xaraf oo kala saaraya faahfaahinayana qaab dhismeedka guddiga maamulka, xilwaayidda xubnaha guddiga, gunooyinka kala duwan, shaqooyinka guddiga maamulka, Awoodda guddiga, nidaamka guddiga, ka qaybgalka shirarka, codbixinta kulamada, qabashada shirarka iyo go'aanada. Farqada 14aad ilaa 26aad oo ka hadlaysa awoodaha hay'adda, wada shaqaynta hay'adda lala leedahay laamaha kale ee shaqada ku dhexayso, qaab dhismeedka guddiga, kaalinta wasiirka, magacaabista iyo xilwaayidda guddiga, gunooyinka, waajibaadka guddiga waxaa loo kala qaybiyey qodobka shanaad, lixaad iyo toddobaad. Waxaa si gaara laysku dul taagay micnaha guud ee qodobada farqada iyadoo laga sameeyey sixitaan luqadda iyo siiqada lagu qoray. Farqada 27aad ee shaabadda guud ee hay'adda waxaa loo minguuriyey qodobka sideedaad. Sidoo kale waxaa farqada 28aad, 35aad laysku geeyey qodobka sagaalaad. Labadan qaybood waxaa laga saaray qoraallo badan oo isku soo noqnoqonaya iyada oo aan laga bedelin macnihii guud. Farqada 38aad ilaa 51 waxaa la iskugu minguuriyey farqada 18aad. Waxaa laga dhigay dib u habayn xeerka maaliyadda oo u kala baxayay sida tan: dakhliga miisaaniyadda hay'adda duulista rayidka, sanduuqa hay'adda duulista rayidka, abuurista miisaaniyadda dababar, mabaadi'da howlgalka, mashaariic ganacsi, miisaaniyad sanadeed, qorshe howleed, awood deyn qaadasho, sanad maaliyadeed iyo diiwaanada iyo xisaabaadka, warbixin sanadeedka. Farqada 52aad ilaa 60aad waxaa loo kala qodobeeyey, waxaana la kala geliyey qodobka 10aad ilaa 17aad. Farqada 61aad macluumaadka duulista adeega hawada waxaa loo bedelay adeegyada howl fududeynta ee duulista. Dib u qoris iyo dib u habeyn baa lagu sameeyey, waxaa lagu daray in xeer nidaamiyaal lagu soo saaro. Cutubyada labaad ilaa 13aad waxaa dib u tarjumay guddiga kadib markii suluug badan ka yimid sidii hore loogu turjumay sharciga. Waxaa xusid mudan in sharcigan ay soo diyaariyeen sharci yaqaano wax ku qora afka Ingiriisiga. Sidoo kale waxaa lifaaqyada iyo heshiisyada ay hay'adda caalamiga ah ee duulista hawada ku qoran yihiin af Ingiriisi. Guddigana wuxuu ku qasbanaaday inuu wax badan sharcigan ka waafajiyo heshiisyadaas caalamiga ah. Sidaa daraaddeed, cutubyada uu ka kooban yahay sharciga duulista hawada Soomaaliya waxaa gundhig u noqon doona dhammaan xeer nidaamiyaasha duulista rayidka Soomaaliyeed oo ay dib u habeyn ku wadaan hay'adda caalamiga ah ee duulista hawada ICAO iyo hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, kuwaas oo kor u dhaafaya 12,000 oo qodob. Xeer nidaamiyaashaas waxaa lagu dhaqayaa arrimaha soo socda: laysamada, duuliyayaasha, hagayaasha diyaaradaha, injineerada diyaaradaha, howlgelinta diyaaradaha, duuliskarka diyaaradaha, hawamarista diyaaradaha, garoomada diyaaradaha iyo agabka garoomada, horumarinta ganacsiga gaadiidka cirka iyo xuquuqda rakaabka. Waxaan si sharaf iyo qadarin xambaarsan guddigu idinka codsanayaa in aad ra'yigiina ku soo biirisaan sharcigan oo baahi weyn uu dalkeennu u qabo si loo dhammaystiro shuruudaha ku xiran in si buuxda aan u maamulno hawadeenna. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa ciddii soo jeedinaysa qoraal ahaan inay nala soo wadaagto. Mahadsanid, mudane guddoomiye.
Waa la akhriyey ayadoo koobanna guddiga way keeneen. Doodaanada way furan tahay. Hal isqoro ciddii ka hadlaysa.
Marka koowaad waxaan second garaynayaa xogeyaha guddiga warbixinta akhrinta kooban ee golaha ay ka hor akhrisay, waana waxaan si guud ahaan guddiga arrintaasi ay isku wada waafaqsan yihiin oo si wadajira looga soo shaqeeyey. Laakiin hal baa meesha ka muuqata: hawsha dadkii soo qabtay oo dhan iyo guddigii magacyadooda maba lagu soo lifaaqinbo. Marka yaa hawshaas soo qabtay? Laa maxalla laha min alicraab. Waxaa arrintaasi marka aan ka qabnaa concern in lagu soo lifaaqo guddiga shaqada soo qabtay magacyadooda. Hawsha rag baa soo qabtay, dadkiina way fadhiyaan, wixii ay soo qabteenna hadda waxay ka yihiin marti. Waa mahadsantihiin.
Arrintan oo civil aviationka intii muddo ay socotay, waxyaalaha muhimka ah oo ummadda Soomaaliyeed ay dhegtooda had iyo joor mataqaanaayo oy ka maqli jireen in hawada Soomaaliyeed lagu maamulo Kenya iyo meelaha kale. Waxaa nasiib wanaag ah in wasaaradda qayb fiican ay ka qaadatay hawadii Soomaaliyeed inay ma taqaannaa maanta laga hago Dalka Soomaaliyeed gudihiisa. Taas waa horta waxaan ku hambalyeynayaa intii shaqada qabatay. Haddaan guddigii shaqo fiican ay qabteen oo arrimahan oo muxuu ahaa ku xisaabsan, laakiin waxaa ka maqan sidii dadka igu horreeyeyba dadka ka shaqeeyey oo magacyahoodii inay meesha ku qornaadaan waa wax laga rabo. Tan kale, hawada markaan la soo wareegnay waxaa dhacday guddi oo la soo saaray in fadhigoodii ay tahay waddanka gudihiisa, dibaddiisa, inay arrintaas ay ahayd wasaaradda inay noo sheegto intay guddigaas ka kooban yihiin iyo intii ay mataqaanaayo waddamaha ka socdaan inay noo sheegaan. Waayo haddaan guddigii ama aanan la socon oo ay fadhiyaan meel kale, maxay ku lug leeyihiin hawadii haddii annagana lagu wareejiyey? Soo arrin ay mataqaanaayo Soomaali inay maamusho soo ma ahayn? Marka intaasaa su'aaliga mudane, maxaa wasaaradda intaasaan raba faahfaahin. Waa mahadsantihin.
Mudane guddoomiye, sida ku cad qodobka 7aad dastuurka ku-meel gaarka faqraddiisa koowaad, sharcigan inuu sameysmo waa daruuri. Sharcigan wuxuu kaabayaa la wareegidda hawadeena. 25-kii Sebtembar 1990-kii sharcigii ahaa waxaa ka maqan duulimaadyada rayidka, wixii khuseeyey ayaa ka maqan. Sharcigan waa laba qaybood, qeyb farsamo iyo qeyb maamul. Qeybta tiknikada badi ahaan wax lagama taaban karo maadaama qeyb ay ka ahayd Soomaaliya heshiisyadii lagu saxiixay, balse qeybaha maamulka ayaan yara fikraddayda iyo aragtidayda ku biirinayaa. Mudane guddoomiye, anigu waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddigii hawshan ka soo shaqeeyey. Wixii commentiya aragtiya lagu biirin karo ayagaa laga sugayaa ee hadda wasaaradda ma joogto, waxay joogtaa guddiga in aragti iyo commentiyadii lagu biiriyo, qaybihii la taaban karo wixii loo tilmaamo ay qabtaan. Mudane guddoomiye, qodobka shanaad, waajibaadka hay'adda, a xarfaha a fulinta hawada oo u xil saaro sharcigan oo waddanku ku waajibiyey hay'adda ee laga saaro fulinta howlaha golaha wasiirada uu xil saaray. Waa in hay'adda sharciga uu u xil saaray ay qabataa ee guddiga golaha wasiirada waxay u xil saareen ma qabanayso, ee wuxuu sharciga faro ayay qabanaysaa. Waxaan soo jeedinayaa double E inay ku filan tahay maadaama micno ahaan ay isku mid yihiin faqradaha ja, ja iyo kaka. Waxaan qabaa in faqradaha la soo koobo la iskuna milo, maadaama saddexdooda faqradood ay isku mid yihiin ujeeddooyinkooda. Saddexdaas faqradood in la isku milo oo hal faqrad laga soo saaro. Qodobka toddobaad, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in guddiga tira ahaan laga dhigo 9 xubnood. 7 xubnoodaa qoran, waa aragtidayda in laga dhigo 9 xubnood. Waxay ku fiicnaanaysaa qaabkii lagu soo heshiiyey, ayadoo hufnaan iyo aqoonna aysan ka marnayn. Sidoo kale xarafka ca ee isla qodobkan, labada xubnood lagu gooni yeelay master digriiga la raacsho aqoonta ama takhasuska jaamacadeed. Master digriiga aan labadaas keliya lagu xihan oo kulligood ay seem ahaadaan, jaamacadaha iyo takhasuska gooni ay leeyihiin lagu xiro. Qaab dhismeedka guddiga maamulka, faqradda saddexaad, guddiga iyo xubnaha guddiga waxay yeelanayaan gunooyin iyadoo lagu salaynayo nidaamka iyo sharciyadda maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ma aha hay'adda. Meesha waxaa lagu qoray sharci guddiga waxay yeelanayaan gunooyin iyo lagu salaynayo sharciyada hay'adda lagu saleeyey, ma aha, waa sharciyada hanaanka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in lagu qoro.
Afar, shaqooyinka guddiga maamulka, xarafka da, oggolaanshaha miisaaniyadda ee la xisaabtanka miisaaniyad sanadeedka. Taa waxaa la raacayaa habraaca maaliyadda, lagu fogaan maayo habraaca maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dastuurka. Cidda awoodda u leh oo ansixinta ah waa golaha shacabka keliya. Waxay leeyihiin diyaarinta miisaaniyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed golaha wasiirada iskale. Ma aha ma ansixinta iskama laha golaha wasiirada, waxaa iskale habraacii dastuurka loogu talagalay golaha shacabka iskale. Taasna in meeshaas laga bixiyo faqradahaas khaladku ku jiro. Ka qaybgalka shirarka hadduu guddoomiyaha maqan yahay, waa faqradda toddobaad. Ka qaybgalka shirarka hadduu guddoomiyaha maqan yahay, xubnaha ayaa magacaabaya, mid ka mid ah xubnaha ayaa shir guddoominaya. Haddaba mudane guddoomiye, waxaa habboon in maalin walba haddii oo guddigaas la sameeyey hay'adda oo hadduu guddoomiyaha maqan yahay oo nin shir hogaamin lahaa, waa in guddoomiye ku-xigeen loo sameeyaa. Macquul maha, waa in guddoomiye ku-xigeen loo helaa guddigaas. Guddoomiye keliya iyo xubnihii kaloo fadhiya, haddii guddoomiyihii uu maqan yahay maalin walba haddii la dhaho nin kalaa shir guddoominaya loo coday la dhaho, khaladkeeday leedahay, waa khalad farsamo maamul. Waa in la helaa guddoomiye ku-xigeen guddoomiyahaas buuxiya booskiis. Qodobka sagaalaad, faqradda koowaad, xarafka ca, muddada xilxaynta 5 sano waxay ka hor imaanaysaa qodobka toddobaad faqradda saddexaad, muddada xilxaynta 3da sano, maadaama maareeyaha guud uu ka mid yahay board directorska. Meel waxaa la yidhi maareeyaha guud markuu madaxweynaha soo magacaabo 5 sano ayay xilxayntiisa yaha la yidhi. Waxaa la yidhi sagaalka xubnood ama toddobada xubnood wixii la isku raaco wuxuu ka mid yahay board directorska uu ka mid yahay yidhi. Board directorskiina 3 sanaa loo ansixiyey, saasaa ku qoran. Marka waa in la iswaafajiyaa in uu raaco saddexdaas sano. Asaga keligiis ma yeelan karo 5 sano hadduu board directors ku jiro. Hadduu board directors laga saaro markaas haa waa noqonaysaa, laakiin hadduu board directors uu ku jiro wuxuu raacayaa 3da sano. Taasaa ka awood badan. Isla faqradda sagaalaad faqradda shanaad, ku-xigeenada maareeyaha guud wasiirka ayaa magacaabaya kadib soo jeedinta maareeyaha guud. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in saddexda guddoomiye ee loo kala saddexda ku-xigeen ee loo kala saaray xeer nidaaminta garoomada iyo bixinta adeegyada, saddexdaas column ayay u sameeyeen, saddex madax waaye maareeyaha guud hoos imanayso. Haddana habraaciisi maareeyaha soo jeedinaa la yidhi. Marka hawlihii si hufnaan iyo maqaam ay ugu socoto, miisaan ay ku lahaato, waa in habraaci maareeyaha guud uu ku imaado ay ku imaadaan saddexda guddoomiye, saddexda maarey ku-xigeen. Saasaan qabaa. Faqradda labaad, shuruudaha maareeyaha guud ee muwaadin Soomaaliyeed oo leh saddex shuruudood ee ku xusan xarfaha E iyo double E iyo triple E: 10 sano oo duulista hawada ah, khibrad maamul ugu yaraan 5 sano ah, darajada master degreega ee la xiriirta duulista hawada sare. Mudane guddoomiye, kuma cadda faqrad kale oo sheegaysa haddii intaa la waayo maxaa la qabanaya, kuma cadda. Waa in faqrad intaas buuxinaysa haddii intaas la waayo wixii loo habraaci lahaa lagu soo caddeeya. Habsami u socodka, mudane guddoomiye, qodobka 17aad, kormeerka iyo qiimeynta hay'adda duulista rayidka, faqradda labaad, wasiirka magacaabi karo hanti dhowr. Hanti dhowrka guud ee qaran ayaa jira, kaa ayaa qaabilsan hay'adaha dowladda dhammaan baaris maaliyadeedka sharciyeed. Hay'adna gooni uma yeelan karto hanti dhowr guud. Waxaa jira hanti dhowr guud oo qarankaa jiro. Qodobo kale, faqrado kale oo meel kale ku caddaynayso hanti dhowr kale iyo wax laga sheegayo oo iska hor imaanayana waa jiraan. Intaas ayaan ka leeyahay. Ta kale, mudane guddoomiye, anigu sharcigan dhowr arrimood waa ku kaabayaa, sida qodobka 18aad, xeerarka maaliyadda, dakhliga iyo miisaaniyadda hay'adda duulista rayidka ah, xarfaha ja, duulimaadka guud waxay saareen khidmo ayay saareen. Xarafka ja, laba duulimaadka dibadda waxay saareen duulimaadyada gudaha $2, duulimaadyada dibadda $10, Cargo ama xamuulka dhoofinaya ama dibadda ka soo degaya tankiiba waxay saareen $20. Mudane guddoomiye, duruufaha hadda lagu jiro iyo dhibaatooyinka hadda jiro, anigu waxaan qabaa arrintaa inay culays ku tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan qabaa intaa ay magacaabeen haafkooda in la saaro, gudaha in $1 laga dhigo, dibaddii $5 laga dhigo, tankiina $10 laga dhigo ilaa laga soo kabanayo. Intaasaan qodobka 10aad faqradda saddexaad, sida qodobka 17aad faqradda labaad aan ku soo sheegay, mudane guddoomiye, howlaha baaritaan maaliyadeed hanti dhowrka guud ayaa iska leh. Isla faqraddaas ayadana waxay ka hadlaysaa hanti dhowrka guud howlihiisay ka hadlaysaa. Sida ku cad cutubka afraad habraaca garoomada, qodobka 30aad guud ahaan shahaadasiinta ha noqoto, qodobka labaad howlgelinta dayactirka garoomada ha noqoto, arrimahan dhismayaasha garoonka, isla qodob isla cutubka shanaad shuruucda maaritaan maaxinta hawada, qodobka 34aad shuruudaha laga rabo dayuuradaha, qodobka sagaalaad droomka iyo daroomka aan cidina wadin, faqradda 11aad diyaaradaha guuxooda ka dheereeya. Baahidaas guud ahaan waa jirtaa, sharcigan in loo helo muhiimaddeeday leedahay, waayo daroomis badanaa jiro, howlo badan shacabaa wax ku noqdo, diyaaradahan guuxooda dheereeyo oo aan hadba meel loo dayno magaalada dusheeda hadda markay marayaan xataa carruurta sasayaan iyo dhib badanaa jiro. Garoomadii daaro ka dhaadheera agaareeda lagu dhisanayaa oo halis ku ah, taawaro dhaadheeraa jiro oon xataa bigjarin nalal qaarkood ay marar iska xun yihiin, marna ay shidmayaan. Mudane guddoomiye, sharcigan faa'iidadaas badan uu leeyahay. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa kommentiyadayda. Guddiga waxaan ka codsanayaa in ay kusoo dadaalaan, waxaana muhiim ay tahay sharcigan inuu meel maro laguna dadaalo sidii howlihiisa iyo aan hawadeena iyo awooddeena aan kula soo wareegi lahayn. Aad iyo aad baad
Mahadsanid. Intaanan u gelin mawduuca laga hadlaayo, waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo guddoomiyaha iyo guddoonkuba tacsidii tiiraayada lahayd ay u direen dadkii shalay lagu xasuuqay hotel ku yaalla magaalada Kismaayo. Waan uga mahad celinaya guddoonka dareenka shacabka iyagoo ka tarjumahaya. Waxaan leeyahay dad labeentii Soomaaliya ayaa halka ku baxay. Waxaan soo xusuustay qaraxii Shaamow iyo 14-kii Oktoobar. Waa khasaarahana gaaray, waa midaan qila loo hayn. Waxaa loo baahan yahay in loo howlgalo sidii amniga loo sugi lahaa. Intaa kadib waxaan halkan usoo istaagay inaan fikirkayga aan ku daro hindise sharciyeedka hay-adda duulista. Runtii markaan eegay, aan akhriyey, dhan walba aan ka eegay, waxaan aada ii soo jiitay luqadda iyo af Soomaaliga qurxoon oo intii in muddo aanan arag baarlamaanka la horkeenin. Guddiga waa bogaadinaya shaqada aadka u qiimaha badan oo runtii ay qabteen. Waana waxaan leeyahay talooyin fara badan ayaan uga baahnaan doonaa sida ay micnaha isugu soo duween. Waxaan qabaa marka haddii aan u gudagalo qodobka 7aad bogga 16aad, haddii Ilaahay ku idmaayo, oo ah guddiga maamulka ama board of directors marka laga hadlaayo, farqadiisa labaad, guddiga waxaa magacaabaya wasiirka isagoo raacaya nidaam tartan furan oo cadaalad ku salaysan, waxaana ansixin doona golaha wasiirada, waxayna iska dhex dooran doonaan guddoomiye. Arrintaa waxaad moodaa inay tahay arrin iska generaal ah. Runtii dalka kanu waa dal ka soo kabanaya dagaala sokeeye, waa qof walba waa damqanhayaa. Marka sida haddaan aragno, golaha wasiirada ama wasiir fursad loo siiyo in uu soo magacaabo guddi iyadoo aysan muuqan habraaci uu raaci lahaa, hadde waan garan karaynaa waxa iska dhaca. Tusaale haddaan idiin soo qaato aada u fiican oo runtii idinkuba aada goobjoog ka hayseen, waxaan la soconnaa bishii Julaay sanadkan, micnaha la soo sanadka lasoo dhaafay 2018-kii, in guddoomiyaha bangiga dhexe ay u tartameen 146 Soomaali ah, oo runtii dhammaantood 146-da ka ugu yar baa masterate lahaa, qaarna PhD ayay lahaayeen. Waan la soconnaa marka guddoomiyihii, anoo bogaadinaya guddoomiyaha Bangiga dhexe oo hadda la magacaabay, si kastaba ha ku yimaadee, waan la soconaa dadka iyaga ah 146dii qof marka ay tartanka soo galeen, afartii qof ee ugu dambeysay ee ay ahayd ee short listka waxa la yidhaahdo ku soo baxay, ilaa iyo hadda meelay ku dambaysa garan mayno. Guddoomiyaha hadda guddiga bangiga ayaa la keenay oo ka mid ahaa dadka vettingka sameynaya. Marka haddaynaan sharciga aanu samaynayno aynaan micnaha aanan ku dhaqmin oo aanan habraac muuqda aanan micnaha u jeedin, waxay noqonaysaa warasha wabaasha, waa wad ee lumi bay iska noqonaysaa. Saa darteed waxaan odhan lahaa oo soo jeedin lahaa in habraac uu cad yahay, wasiirku uu raacayo, in hay'adda baarlamaanka ee iyaduna u xil saaran korjoogtaynta nolol kaga baahna inaan samayno. Waxaan anigu markaa codkayga ku darayaa, waa nidaam iyo sharci aada looga soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay sharcigan hala dedejiyo, waa sharci aada iyo aada looga soo shaqeeyey. Waxaan qabaa, waxaan hadda wasaaraddii howlaha guud ee ka hadlaysay waddooyinka iyo dhulka cirka waxaa ka jira, waad garanaysaa diyaaradaha Soomaalida, micnaha khayr Allah siiye raggii isku howlay, balse ilaa iyo hadda dhib maanan anigu, Ilaahay waa nagu badbaadiyey. Marka waxaan qabaa shilalka iyo dhibaatada imaan karta iyo waxa soo socda, waa sharci aan isleeyahay uu ka hortegi doonaa. Waxaan qabaa sharcigana waa dhan yahay, guddigana hala bogaadiyo, aana u ansixino. Anigu waxaan dhihi lahaaba, walow sharcigu uu qorayo akrinta labaad ay tahay, in maanta baan gacanta u taagnaan dhihi lahaa. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin xildhibaanada halkan ka dhiibtay fikirkooda iyo wax ku dar iyo xaqiiqdii si xoog badan ay ugu soo shaqeeyeen sharcigan. Dhammaan isbeddelka ay ku sameeyeen ama sharciga guud ahaan, warbixinta guddiga markaa eegtid, sharcigan waxaa saldhig u ah sharcigii la sameeyey 1990kii sida ay sheegeen, iyo shuruuc badan kale oo la isku soo ururiyey. Marka runtii guddiga shaqo fiican ay soo qabteen. Xildhibaanada soo jeedintooda guddiga hadday qorteen, waxaan rabnaa inay qaataan. Qofkii soo qori kara ayadoo qoraal ah inuu ku wareejiyo guddiga, si akhrinta saddexaad markaan tagno keliya ay u noqoto codeyn ay u noqoto marka la akhriyo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajendahanaga maanta waxaa ugu dambeeyey akhrintaas. Kulanka annaga maanta halkaan uu ku xiran yahay. Asalaamu calaykum.